Wafdigan uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa si ballaaran loogu soo dhaweeyey magaalada Baydhabo, iyadoona soo dhaweyntiisa ay ka qayb qaateen madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo labadiisa gole, islamarkaana bulshada qeybaheeda kala duwan ay si weyn uga qayb qaateen soo dhaweyntiisa. Ra-iisul wasaaraha ayaa booqday jaamacadda loogu magacdaray ee Khayre, halkaas oo uu kula hadlay ardayda dhigata jaamacadda, asaga iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan. Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa kula dardaarmay ardayda inay ka shaqeeyaan horumarinta dalka.
Wasaare dhawaaw, Baydhabo Jannaha ka dhawaaw, jaamacadda Khayr University ha ka dhawaaw, ardaydii ka horroogta ha ka dhawaaw. Marka eedada mahadsantiin, ra-iisul wasaare, ciidankayga mahadnagaana jaamacaddan iyo inti badan ay dalkaad ku qabatiiba. Ardaydanna waliba lahaa aqoonta iftiin waaye, aqoon la'aantana mugdi waaye. Lankii ogolaada inay siinay mugdiga siin ku saaro iftiin sinjey iyo macallimiinta ka dadaalan iyo xildhibaanada dhammaantiyo ciidan mahadsanyin. Isina welisin ku codsaday inay siinay walbarashada ka dadaalaan, taasoo isin lisiin ku fadow fursadiisin hata heleen inay fursadii eedan ku faa'iidaysataan, fursadda lan walba helaw mae.
Marka labaad, waxaan horta u mahad celinayaa madaxweynaha iyo shacabka reer Baydhabo sida diiran oo ay noogu soo dhoweeyeen, sida qalbiga furan oo shacabkao dhan ay isugu soo baxeen ayagoo ku soo dhoweynaya magaalada Baydhabo aniga iyo wafdigeyga. Madaxweyne, waa ku mahadsan tahay, shacabka reer Koonfur Galbeedna waa ku mahadsan yihiin marka ugu horeysa. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa madaxda iyo macallimiinta jaamacadda oo halkan nagu soo dhoweysay. Waxaa kaloona mahad celinayaa xildhibaanadii ka soo shaqeeyey, gaar ahaan ragga ila socday, Faraale iyo Idris iyo ciddii kale oo idinkula jirta oo ku dadaashay in arday Soomaaliyeed loo abuuro fursad ay wax ku barato. Waa idiin mahad celinayaa. Intaas kadib, waa ku mahadsantihiin inaad igu soo dhoweyseen jaamacad magaceeda loogu magac daray Khayre. Laakiin waxaan ka rajaynayaa cidda iigu magac dartay jaamacaddaasi, cidda macallimiinta ka ah iyo cidda ardayda ka ahba, inaanay magac qallalan ahayn, laakiin ay tahay jaamacad dhab ah oo wax wanaagsan lagu barto, dadka Soomaaliya ugu wanaagsan.
Cabdinuur Cusmaan Maxamuud, Som News TV, Baydhabo.